Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican, duruusan maray la yaabo, markaan daaloy daweeyey, jannadii dunidoo dhan weeyo, cid kale kuma doorsanayo. Wallahi horta anigu marka hore iskool baan dhigan jiray, deedna markaan iskoolkii dhameeyey, maxay ahaydey, caadi waan iska joogay. Marka de familkayga dadkaasaan iskala joogay. Kadib taas markaasaan go'aansaday inaan fanka galo.
Maxaa kugu riixay? Ma faamilkaaga mase dad saaxiibada? Sideed ku gashay fanka? Bal ma xasuustaa maalintii kuwaada fanka gashay?
Asxaabtayda unbaa dhihi jiray, "Nasteexo, walaahi fanaanad maad iska noqotid, walaa waad kusoo baxaysaa." Anugu sima waan lahay, mana aaminsanayn bal anigu fanaanad noqon karo, moogta. Marka asxaabteeda markay iga badbadiyeen, deedna waxaan horta bel istijaabi. Deedna idaacadda Wadnaha FM, maxay ahayd, iyadoo barnaamijka oo leedahay qofkii fanaan u baahan codkiisa hadduu rabo inuu istijaabiyo halkaas kala soo xiriiro. Sidii aan u soo xiriiray Wadnaha FM aa imaaday, sidii aan fanaan ku noqday, waan ku guuleystay tartanka.
Wow, marka celcelin noocee bay ka bixiyeen qoyskaaga markii ay ku arkeen adiga oo heesaya?
Wallaahi horta familkayga aad bay uga xumaadeen inaan fanaan noqdo. Siiba aabahay baa aad uga xumaaday. Hooyo inkastoo ay hooyo way naxariis badan tahay hooyo, oo dee haddaan waa iska sasabay hooyo, ma ogtahay, marka way iga yeeshayba. Marka aabba ilaa iyo abtuna aabbu uu maxay ahayd, mar walba uu yidhaahda waa kaaga ducaynaya, iska dhaaf. Marka insha Allah waan ka bixi doonaa fanka, aabahay dartiisa nooga bixi doonaa, aduu maraa fogeyn.
Waa tahay, waa hamigaaga kuu rajeynaya.
Dee farqi badan baa udhexeeya, maxaa isu keenay?
Waa tahay. Maxaa ka heshaa fanka oo lacaga ama hantiya ama adduuna kaa soo gala, caanimo marka laga yimaado?
Wallaahi waa caadi un de, wax sas ma lacag waxay ku xiran tahay, dadaalkiisay ku xiran tahay. Haddaad dadaasho fanku lacag wuu leeyahay. Fanku lacag male iyo waxaas tala leeyahay been waaye, laakiin fanku lacag wuu leeyahay. Laakiin dadaal bay ku xiran tahay.
Dad badan oo fanaaniin aan wareysanay.
Inkastoo aniga dee fanka keliya aanan isku koobin oo aniga saaqadayda keliya aanay fanka ahayn, haddana dee fanka laftirkiisa lacag waan ka helaa anugu.
Habeenka ugu yar tahay oo aad meel ka heystid ama shaqada ugu yar aad qabatid oo lacag intee laga ka heshaa?
Markay ay ugu badan tahay oo dhexdhexaad ay tahay, laga yaabo dee inaad xaflado badan isku madho, adigu iska 1000 ama 1500 meelahaas.
Dhowrkii xafladood baa ka heshaa. Waa tahay Nasteexo, sheekadan ku dheeraanay aan kasoo laabano. Heeso kala duwan baad qaadaa. Heestan singalnimadii baad ku daashay, ma ka baxday horta singalnimadii?
Maya walaal, singalnimadii kamaan bixin. Heestaasna aniga qisadeeda ma ahayn, gabar baa iska lahayd abwaanada, gabadhun bay ka hadlaysay heestaas, saas leeyahay. So abwaanada waxay ahayd dee noloshadu markaas haysato qofkeedii, marka iyadii ka hadlaysay.
Iyada ka hadlay. Adiga marka heestan adaa ku luuqeeyay oo dadku kuu garan og yihiin qaaditaankeeda, maxay falcelina oo kaaga yimaada?
Hadda dhanba waxay tiraahdaa malaa singalnimada waad ka baxday, waxna uma jeedinaya, ma xagaad maad luuqa ka soo baxday baa laygu.
Waa tahay, heesahaagu jacayl bay u badan yihiin. Maxaa jacaylka, Nasteexoy, kuu badiyey heesaha inaad jacayl qad? Maadaa doorto mase abwaaninta iyagaaba iskala soo kaa doonta?
Fanaanba waxbuu biti u leeyahay. Mato fanaan waxaa jira heesaha calaacalka biti u laho laskala soo doonto. Abwaan kasta mar alla markuu fanaanka arko waxaa iskaga soo dhacaya hees calaacal, deedna wuu soo diraya, ma ogtahay? Aniga waxaanba biti u leeyahay heesaha jacaylka waxa iyo abwaanintii ila soo doonta. Abwaan kastoo hees iisoo dira, hees jacayl unbuu iisoo diraa. Dee waxaan rabay aha.
Show jacayl baa ku hayaan la ogey. Waa tahay, waxay kuu soo dooranayaan jacaylka, heesahan jacaylka.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican, duruusan maray la yaabo, markaan daaloy daweeyey, jannadii dunidoo dhan weeyo, cid kale kuma doorsanayo.
Nasteexo, heestii Xabadkaygii baa tiri, bal heestaas xabadkaaga naga dabagee.
Heestan Xabadkayga noqo, wallaahi waxaa iska lahaa abwaan aan aad abwaankayga, abwaan ugu qaadaya, macnaha aad isugu dhownahay oo wadamadaas jira. Marka isagaa ila soo jeclaaday Xabadkayga noqo, isagaa ereyada laxanka iskale, Dab Jacayl ba la yidhahdaa.
Xabadkayga.
Xabadkayga noqo.
Haye, maxaa iyadana naga maqashin kartaa? Dhanka jacaylkan u badanne maanta.
Xiisaha aad dareenku xasili nafto ad xabiib laho xaada i kacshiyo xarakada jacayl xubbi iigu hees waadi xawashee xiskahoo dabiib qalbigada xadee xabiibi la ahow oo kugu xidhme xaajigayga noqo. Walaa horta anigu marka hore iskool baan dhigan jiray, deedna markaan iskoolkii dhameeyey, maxay ahaydey, caadi waan iska joogay. Marka de familkayga dadkaasaan iskala joogay. Kadib taas markaasaan go'aansaday inaan fanka galo.
Maxaa kugu riixay? Ma faamilkaaga mase dad saaxiibada? Sideed ku gashay fanka? Bal ma xasuustaa maalintii kuwaada fanka gashay?
Asxaabteeda unbaa dhihi jiray, "Nasteexo, walaa fanaanad maad iska noqotid, walaa waad kusoo baxaysaa." Anugu sibaa lahay, mana aaminsanayn baan daa fanaanad noqon karo, moogta. Marka asxaabteeda markay iga badbadiyeen, deedna waxaan horta bel istijaabi. Deedna idaacadda Wadnaha FM maxay ahayd, iyadoo barnaamijka oo leedahay qofkii fanaan u baahan codkiisa hadduu rabo inuu istijaabiyo halkaas kala soo xiriiro. Sidii aan u soo xiriiray Wadnaha FM aa imaaday, sidii aan fanaan ku noqday, waaniga ku guuleystay tartanka.
Wow, marka celcelin noocee bay ka bixiyeen qoyskaaga markay ku arkeen adiga oo heesaya?
Wallaahi horta familkeyga aad bay uga xumaadeen inaan fanaan noqdo. Siiba aabahay baa aad uga xumaaday. Hooyo inkastoo ay hooyo way naxariis badan tahay hooyo, oo dee haddaan waa iska sasabay hooyo, ma ogtahay? Marka way iga yeeshayba. Marka aabba ilaa iyo abtuna aaba maxay ahayd, mar walba uu yidhaahda waa kaaga ducaynaya, iska dhaaf. Marka insha Allah waan ka bixi doonaa fanka, aabahay dartiisa nooga bixi doonaa, aduu maraa fogeyn.
Waa tahay, waa hamigaaga kuu rajeynaya.
Dee farqi badan baa udhexeeya, maxaa isu keenay?
Waa tahay. Maxaa ka heshaa fanka oo lacaga ama hantiya ama adduuna kaa soo gala, caanimo marka laga yimaado?
Wallaahi waa caadi un de, wax sas ma lacag waxay ku xiran tahay, dadaalkiisay ku xiran tahay. Haddaad dadaasho fanku lacag wuu leeyahay. Fanku lacag male iyo waxaas tala leeyahay been waaye, laakiin fanku lacag wuu leeyahay. Laakiin dadaal bay ku xiran tahay.
Dad badan oo fanaaniin aan wareysanay.
Inkastoo aniga dee fanka keliya aanan isku koobin oo aniga saaqadayda keliya aanay fanka ahayn, haddana dee fanka laftirkiisa lacag waan ka helaa anugu.
Habeenka ugu yar tahay oo aad meel ka heestid ama shaqada ugu yar aad qabatid oo lacag intee leega ka heshaa?
Markay ay ugu badan tahay oo dhexdhexaad ay tahay, laga yaabo dee inaad xaflado badan isku madho, adigu iska 1000 ama 1500 meelahaas.
Dhowrkii xafladood baa ka heshaa. Waa tahay Nasteexo, sheekadan ku dheeraanay aan kasoo laabano. Heeso kala duwan baad qaadaa. Heestan singalnimadii baad ku daashay, ma ka baxday horta singalnimadii?
Maya walaal, singalnimadii kamaan bixin. Heestaasna aniga qisadeeda ma ahayn, gabar baa iska lahayd abwaanada. Gabadhun bay ka hadlaysay heestaas, saas leeyahay. So abwaanada waxay ahayd dee noloshadu markaas haysato qofkeedii, markii iyadii ka hadlaysay.
Iyada ka hadlay. Adiga marka heestan adaa ku luuqeeyay oo dadku kuu garan og yihiin qaaditaankeeda, maxay falcelina oo kaaga yimaada?
Dadoo dhanba waxay tiraahdaa malaa singalnimada waad ka baxday, waxna uma jeedinaya, ma xagaad madluuqa kasoo baxday baa laygu.
Waa tahay. Heesahaagu jacayl bay u badan yihiin. Maxaa jacaylka, Nasteexoy, kuu badiyey heesaha inaad jacayl qad? Maadaa doorto mase abwaaninta iyagaaba iskala soo kaa doonta?
Fanaanba waxbuu biti u leeyahay. Fanaan waxaa jira heesaha calaacalka biti u laho laskala soo doonto. Abwaan kasta mar alla markuu fanaanka arko waxaa iskaga soo dhacaya hees calaacal, deedna wuu soo diraya, ma ogtahay? Aniga waxaanba biti u leeyahay heesaha jacaylka waxa iyo abwaanintii ila soo doonta. Abwaan kastoo hees iisoo dira, hees jacayl unbuu iisoo diraa. Dee waxaan rabay aha.
Show jacayl baa ku hayaan la ogeyn. Waa tahay, waxay kuu soo dooranayaan jacaylka, heesahan jacaylka.
Intaan singalnimo ku daalay, intaan daydaya qof fiican, duruusan maray la yaabo, markaan daalo i daweeyey, jannadii dunidoo dhoweeyo, cid kale kuma doorsanayo.